Hadhow problem iyo canugaa layga qaatay iyo waxa waaye gabadhii uu soo dilay iyo sunuu u qasay iyo meydkeeduu gubay iyo kiniisaduu gey iyo waxaas xaasho baraas ku geliy. Waxaan "Love you, this my wife." Waxaas waxa waaye maalmaha hore xiisaha waa xiisihii xumba geel waa dhacaana layidhi. Berri adigoo qabiy tig isi siiyo aad meelaha oynaysa, ilmo iga dhacay, ilmo iga dilay, waa ii dilay dhehaysidaa imaanaysa. Waa noo soo dacwoonay, wiil Soomaaliyeed ma tiidin miyaa? Kaaliya noo hiiliya, allow anaa tolbeele, walaalayaalow soo baxa. Marka hore annaga maa kugu darnay haddaa jareerkaada wadatay oo gaalka ah oo Afrikaanka ah. Marka laba maada mid adinkaa u dooq leh problemkiina xalista. Haddii laydin dilo, haddii gacan laydin jibiyo, haddii ilkaha laydin jibiyo, haddii xamaali laydinka dhigto, haddii kirada guriga laydinka qaato, haddii ilmaha laydinka dhaco, ha noo soo sheeginaa. TikTokna ha imaanaha, Facebook ha imaanaha, YouTube ha imaanaha. Gooya awalba khatarta idinkaa u bareeray. Haddii kale marka hore ka leexdo oo kii Soomaaliga ahood 100-ka garaamo dahaba iyo arooska iyo abaay abaydii problemkii shoobaraha ku hayseen iska jooga. Faarax laga baasto wax dhaama lawaa xaba oon kaa hadlay maa canugna kaa dhici maa. Meesha ugu dheeru tagaa waa Soomaaliya, waa nin reebel, waa la yaqaanaa, ilmahaadu dhumi maan xataa. Marka anigu dantiina idiin sheego haya, aniga danu iguma jirto, aniga hee danu iguma jirto. Xataa Marokayska iyo Ejibtiyaanka iyo kuwa Carab u qurxaanoo muslimkaa ha noqdaano, maba is aragnaba, ishaani dhegtaanu isma arkaan, shaqadaydaba maaha. Gabar Soomaaliyeed ama adduunkan ka dhammaanay horta ama la waayna waa maya, ama inti juf noqdaan ninba soo heraa maya. Wallahi haddii juf noqdaanoo la waaya xataa waa iska joogi karaale. Ama oon Xaliimo Soomaaliya taa waa maya. Xeef aan isku maraynaa, xeef soy soy xeef ya. Laakiin Xaliimooyin oo car aduunkuna go'aankaas qaata. War waxaan keena adeerka inaad ka soo cararaysaa waa Midhibaan, waa Boon, waa Tumaal, waa Jareer. Maanta shiiqa kutubaha magaalada Jowhar ka akhriyay Shiidle wiilkiisa oo macallin dugsi qur'aana, Xaliimo aan kugu dar hadnaa iraa yuuqu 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 yuuq, aniga maa jareer guursanaya ruuxaylan. Waa Soomaali, Soomaali ah oo Soomaali leh oo aabbihiis kutuba cilmi dhigo, asaguna dugsi macallin qur'aan ahayo. Ma rabto ka Burundiyeska, laakiin waa dahab. Facebook ayadoo waday noo keeni. War bal anugu Soomaali waa ku wareeray. Maanaa qaldan mase Soomaalidaa qaldan? Markaan lilaahi u hadalno, yaa qaldan? Haddii adinka dhexdiinu isku wanaagsanaa laheedeenoo kii la arkaba loo fiirinayn waxa uu yahay oo qabiy tig Soomaalidu isa sii laheed. Haddii aad Soomaali bannaankeeda aadaan, Kenyaatiga iyana juuq idiima dheheen. Laakiin gudihii waxaa arkaysaa cunsuriyad midii ugu weyneed, midii ugu qaabka darneeday, problemka Ilaahay kuuma diidee. Waxa waaye, war saaxiibayaalow, anugu waa yaabanahay, wallaahi anugu waa yaabanahay. Midda kale waxa waaye, annaga horta kuwa naga tegey ee Afrikaan aaday ama caddaan aaday, kuwii dhexdayna ka gedmi waayo, waa anaa idiin sheegayo. Kuwii soo wareeray, xaaladdu ka soo jeexjeexantay, la hay waaye, habartoodna hay waayse, aabbahoodna hay waaye, ninkooduna hay waaye. Waa wax nacfiloo annaga naga tegey oo ama Carab naga aaday ama caddaan naga aaday ama Afrikaan iyo Eeshiyaan naga aaday maba jirto. Haddaad aragtaan oon mid nin ajnebiya leefleefayso, iska gadgadayso, kuwii naga soo fakaday waa akhlaaq xumada Soomaalinimada looga soo saaray. Waa inaa saas u fahantaan. Wax nacfiyo ma jiraan. Gabar aabbaheed wanaagsan iyo hooyadeed wanaagsan tahay oo ayadu wanaagsan oo Soomaaliya bannaankeeda ka guursanaysaa maba jirtaba. Markhaatina waa iiga tihiin Soomaan, horta waa isku waafaqsannahay taas. Laakiin horya gadaal diid caasi waalidiiniyadahoon aabbaheedna taleefanka ka qaban, hooyadeedna mar hore dhimatay, ninkeediina guriga ka soo gubto, ilmihii ka qaatay oo naga cararto baxsad ah waa taas. Marka waxay noo gasha malahan kuwii naga dhima jiro qarxyada Sooba ku dhima jiray la mid yihiin. Hadduu qof dhinta amuu soo noqdaa, liiska Soomaalinimada waa ka tiraynaa. Xataa fiisaha inaan u diidna anugu waa qabaa, ama ay waddanka soo booqdaan kuwa ajaanibta guursado. Waa haddii taladeeda la yeeli lahaa. Marka hore waa inay edab yeeshaan, inta joogaanay sheekha Shiidle kutubaha Jowharka akhriyo wiilkiisa ay guursadaan horta. Markaas Musambiigiyaanka iyo Burundiyeeska iyo Tanzaniyaanka iyo Kenyaatiga inaa aadiin waa idiin ongola. Laakiin intaan kasoo cararahan soo diidaa mid Soomaaliya wax kasoo sheegaya waa xun yahay. Maba isgeynaba, laakiin ka doofaarka xun waa isgeysiin oo gaalka oon diin lahayn oo nisbiyad lahayn oon aabba lahayn oo boy friend iyo gaal friend ku dhashoon abtirsiga lahayn, kaas waa fiican yahay, nin fiican waa Soomaa. Cid idinka yeelayso horta ma jirto taas, mana noole imaa kartaan. Yaa habar diloon cararina layidhi, yaa ajnabi guursaday oo hadda ilmo u joogaanoo barwaaqaah oonay qaylo ku dhammaan ma jirto, oon xiise iyo xumbageel waa dhacaan ayaan halays xiiseeyo. Midda kalena mid waa idiin sheegaya, qaabka isugu toltolaan markaad aragtid waxay ku tusaysaa qofka isgadaayo oon dan laga lahayn inay ayada tahay si isku sasahayso. Mid Soomaaliyaba xataa romantigaas uma noqoto. Inta kamar.
Inta kasoo jileeci, inta wahaysaan xabiibti baby warura. Waa show off aa la yidhahdaa waxaas. Yah, mid kalena waa jirta. Ajnabi kasta oo gabar Soomaaliya naga qabo, u fiirsada, injineer maahan, takhtar maahan, qof la yaqaano caan oo xoole iyo guri lahoo nolol fiican ku jiro maahan. Mid joqoraho ayaga kasoo fallaagoobay iyo mid joqorad ah oo annaga naga soo fallaagoodaa ishelo. U fiirsa hadda intoodaba gabdhaha Soomaalida ay lifeka kasoo duubaan, hal xabo oo gaal caan oo caadi oo meel degan oo xariif oo xataa kuwa alla waxsiiya maaha. Kii buundada hoos deganaaye wax fiican moodaan. War horta annaga dad naga fiican maba jiraba haddaan Soomaalina sideedaba maba jirtaba. Adigu haddaa u malaysid inayba jiraan dad adduunkan Ilaahay keenay oo bilo aadana oo annaga naga fiican oo naga sharaf badan oo naga sarreeyo, maba jirto. Wallaahi inaysan jirin. Midab ahaan, shaqo ahaan, kulayl ahaan, dadnimo ahaan, Soomaaliyabana la yidhahdaaba. Adduunka meel walba oo tagto qof Soomaaliyaha jooga, ganacsi oo haysta, annaga besaa samay karno. 40 sano dadka keliya oo Soomaaliya oon dowlad lahayn oo iska nool oon dhimanoo caalamka hanti ku lahana.